Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in la labanlaabo lacagaha loo qoondeeyey in lagu caawiyo dugsiyada Masiixiyiinta ee Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa booqasho aan lasii shaacin waxa uu ku tegay Baxrayn. Ximaadadii u dhexeeya Turkiga iyo Armeniya ayaa dib u bilowmay kadib ku dhowaad 2 sano oo ay joogsadeen. Ruushka iyo Ukraine, Washington ayaa ku dhawaaqday in ilaa 3000 oo askari ay u dirayso Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan oo ay ku jiraan waa maxay danta ay Jabuuti ka leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan war idinka hayna ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Joornaalada Itoobiya sida Addis Herald, Addis Tribune, Addis Zemen iyo joornaalada ku qoran afka Axmaarada ayaa waxa ay ka faalloodeen socdaalka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland ay ku tageen Jabuuti. Kibir fogaaday kadib Jabuuti waa ay soo toostay, laakiin waxaa taagan laba dhibaato. Labada dhibaato ayaa kala ah Eritrea oo si dabajoog ah doolatus uga samaynaysa xadka ay la leedahay Jabuuti iyo Canfarta Itoobiya oo bilaabay iskaashaanbuuraysi loo bixiyey Greater Canfar ama Canfarweyne. Canfarweyne waa mabda ay ku doonayaan in ay ku mideeyaan Canfarta Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan talada Jamhuuriyadda Jabuuti. Khatartani waxa ay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle soo xasuusinaysay codsi u dirtay madaxweyne Xasan Cabdidoon Somaliland, markaas oo ciidamo isugu jira Somaliland iyo Jabuuti ay 1992-dii ka saareen maleeshiyaadka Canfarta magaalooyinka Azageyla, Balho, Doora iyo Randa oo ku yaala dhinaca Tajaraha ee waqooyiga Jabuuti. Jabhadda Furuud oo hub badan ka helay askartii ka cararaysay jabhadda TPLF May 1991 ayaa qorshahoodu ahaa inay xoogga xukunka kaga ridaan madaxweyne Xasan Cabdidoon, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Cabdidoon uu ka khudbadayo baarlamaanka Jabuuti Februari 10-keedii 1992, isaga oo ku ballan qaaday in Isaaqa, Gadabuursi iyo Arab ay xisbiyo dimuqraadiya ka furan doonaan Jabuuti. Dagaalka jabhadda Canfarta Furuud ay ku hayeen Jabuuti waxa uu sababay in madaxweyne Xasan Guuleed uu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada Februari 4-teedii 1993, markaasoo uu sideed wasaaradood uu siiyey Ciisaha, toddoba wasaaradood uu ku jiro ra'iisul wasaaraha uu siiyey Canfarta, halka wasaaradda soo hadhayna ay qaybsadeen Arab, Isaaq iyo Gudubiirsi. Agost 26-keedii 1992 waxaa iscasilay Xeelaf Orbsi Cali oo ahaa wasiirka shaqaalaha Jabuuti. Xeelaf Cali waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Jabuuti Xasan Cabdidoon inuu siinayo warqadaha dhalashada Jabuuti dadka Isaaqa ah ee degan Somaliland si loo yareeyo tirada dadka Canfarta. Februari 22-keedii 1994 madaxweyne Cigaal ayaa waxa uu diiday in ciidamadiisu ay la dagaalamaan Furuud kadib markii madaxweynaha shaqaalaha jabhadda Furuud oo lagu magacaabo Ogorama Kelfi Axmed uu ku eedeeyay Somaliland in ay caawinayaan ciidamada Jabuuti, islamarkaasina ay jabhadda Furuud xoog lagaga saaray dhul badan oo ay hore u haysteen. Qalalaasaha bilowgii 1990 oo u muuqda mid soo noqon kara 2022-ka ayaa waxa ay sababtay casuumaddu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u fidiyey laamaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, sida wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wariyaha caanka ah ee France 24 Adolf Amrogos ayaa sheegay in casuumadda ay Jabuuti u fadhisay madaxda Somaliland ee ay timid kadib markii warbaahinta Geeska Afrika ay sii daayeen soo dhoweyn aad u sarreysa oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo golihiisa wasiiradu ay ku qaabileen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida uu sheegay Adolf Amrogos, Jabuuti waxa ay doonaysaa heshiis daacada, heshiiskaasi oo ku salaysan ganacsiga iyo ilaalinta ammaanka in la gasho Somaliland si garab loogu helo khataraha ka iman kara Canfarta iyo Eritrea. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay fiidnimadii shalay in la labanlaabo dhaqaalaha loo qoondeeyey in lagu caawiyo dugsiyada Masiixiyiinta ah ee Bariga Dhexe, xilli uu kulan la qaatay dhaqdhaqaaqayaasha difaaca dadka laga tirada badan yahay ee Masiixiyiinta ee Bariga. Taageerada Masiixiyiinta bari waa go'aan cilmaaniya oo Faransiis iyo mid taariikhiya, ayuu Macron ku sheegay 150 marti oo ku sugnaa Place Elysée, waxaana uu jawaabtana ka dhigay jawaabta ku saabsan baahida loo qabo inaan laga tegin halganka dhaqanka, waxbarashada iyo wadahadalka dhibaatada gobolka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa.
Tilmaamay in gobolka iyo ururka Overdorian ay si wada jir ah labaduba u jibaari doonaan tabarucaadka ay ku bixinayaan sanduuqa taageerada dugsiyada bariga, iyagoo gaadhsiin doona 4 milyan. Sanduuqa oo la aasaasay January 2020 ayaa taageeray 2021 wadarta guud ee 174 oo ay ku jiraan 129 Lubnaan, 16 ku yaala Masar, 7 Israa'iil, 13 dhulka Falastiin iyo 3 ku yaala Jordan. Toddobaadyadii u dambeeyay, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada, gaar ahaana kuwa midigta iyo kuwa bidixda, ayaa iftiimiyey masiirka Masiixiyiinta ee bariga. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa booqashadiisii ugu horreeyay ee rasmiya waxa uu ku tegay magaalada Manama ee Baxrayn. Waxaa la yaab leh in warbaahinta Israa'iil ay daaha ka qaaday booqashadan oo aan hore loo sii shaacan sababo amni dartood. Warbaahinta kala duwan ee Qudus ayaa soo sheegaysa in Baxrayn ay isku diyaarinayso inay heshiis isafgarada la saxeexatay Israa'iil. Baxrayn iyo Imaaraadku waxa ay kala saxeexdeen heshiis lagu soo celinayo xidhiirka Israa'iil oo hoos yimaada Maraykanka sanadkii 2020-ka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in la geeyo in ka badan 3000 oo askari si ay u taageeraan xulafada Washington ee Yurub, taasoo noqonaysa tijaabadii ugu horreysay oo caynkaas oo kale ah tan iyo xiisadda u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in go'aankan uu ka dhigan yahay fariin aan mugdi ku jirin oo ah in dalkiisa uu u diyaar yahay in xulafadiisa uu ka difaaco gardaro kasta. 2000 oo askari ayaa loo diri doonaa Poland iyo Jarmalka. 1000 askari oo lugta ah ayaa laga soo wareejin doonaa Jarmalka loona wareejin doonaa Romania. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushku uu damacsan yahay inuu ku duulo Ukraine, halka Moscowna ay ku nuxnuxsanayso inay diidan tahay ballaadhinta NATO ee bariga Yurub. Dalalka Turkiga iyo Armeniya ayaa dib u bilaabaan duulimaadyada rayidka ah ee u dhexeeya labada wadan ilaa caawa, waxaana ay hay-adda duulimaadyada Turkigu sheegtay in duulimaadyada labada dal ay ahaayeen kuwo joogto ah ilaa 2020-ka, iyaga oo sii mari jiray diyaaradaha Atlas Jet, kadibna ay istaagaan sababa la xidhiidha shirkadooda oo kacday. Duulimaadyada ayaa ahaa gaadiidka keliya ee isaga kala gooshi jiray Turkiga iyo Armeniya, iyadoo ay ugu wacan tahay xidhinaanshaha xadka u dhexeeya tan iyo 1993. Kadib wadahadaladii caadiga ahaa ee u dhexeeya labada dal, Ankara iyo Yerevan waxa ay ku heshiiyeen in ay dib u bilaabaan duulimaadyadii u dhexeeya Turkiga iyo Pegasus iyo Armenia Flyone. Wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga ayaa sheegtay in ammaanka in maanta laga bilaabo duulimaadadu ay dib u bilowmi doonaan si isdaba jooga. Dhowaan Turkiga iyo Armeniya waxay ku heshiiyeen inay sii wadi doonaan wadaxaajoodka, iyadoo ay ujeedaduna tahay in si buuxda loo hagaajiyo xidhiirka iyada oo aan wax shuruud ah lagu xidhin, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku saabsan kulankii ugu horreeyay ee dhex mara wakiilada gaarka ah ee Turkiga Sart Klik iyo sidoo kale Armeniya Ruben Ryan oo ka dhacay caasimadda Ruushka ee Moscow. Ciidanka Masar ayaa soo gabagabeeyay heshiis 1.66 bilyan oo lacag oo doolarka Maraykanka ah oo ay la galeen shirkadda Kuuriyada Koonfureed ee loo yaqaana Hanwha iyo sidoo kale difaaca iyo warshadaha ee gudaha Kuuriya. Ciidamada Masar iyo madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa labaduba bayaan xaqiijinaya arrinkaasi soo saaray. War saxaafadeedka milatarigu muu muujin qiimaha heshiiska, laakiin war multiyeedka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijiyay in qandaraasku ka badan yahay 2 trilyan oo won oo noqonaysa 1.66 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana la yidhi keliya maaha tani mid ka dhigan dhoofintii ugu weyneed ee madaafiica, kaasoo lagu magacaabo K9, oo heshiis ay ka wada gaadheen Masar iyo Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed loona yaqaano Yonhap ayaa ka soo xigatay Hanwha in heshiiskani uu ka dhigan yahay muuqaalkii ugu horreeyay ee nidaamka madaafiicda ee Afrika, waxaana uu Masar ka dhigayaa waddankii sagaalaad ee shisheeye ee adeegsada.